إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب. قال: باب ألبان الأتن. سفيان عن الزهري عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أكل كل ذي ناب من السبع. قال الزهري: ولم أسمعه حتى أتيت الشأم. سفيان، baabu albaani alutun. Utunku waxaa weeyaan waa dameerka dhadig. Dameerka dhadig baa utun la yidhaahdaa. Nacam. Caanahoodu sidee yihiin? Dameerka dhadig caanihiisu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Bal axaadiistu waxay ka tiri aan aragno. Sufyaanu wa huwa ibnu Cuyayna can الzuhriyi wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab الzuhri can Abi Idriis wa huwa Caa'id Allah Alkhawlaani can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu. Abi Thaclabata Alkhushani Jurthuum waa saxaabi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: nahaa, wuu nahyiyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, can akli kulli dii naabin min assabuci, dugaagga duurjoogta kuwooda micida leh ee de micida wax ku cuni, wax ku disha, kuwa muftariska weeye, oo min asabci ah, nabigu wuu nahyiyey in la cuno hilibkooda. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: walam asmachu, ma aanan maqal, xataa ataytu shaama. Ayib, wuxuu ka wadaa Abu Idriis Alkhawlaani buu ka warinayaa. Ilaa aan Shaam imaado kama aanan maqal Abu Idriis, waxba kama maqal. Ama wuxuu u jeedaa xadiidkan ilaa aan Shaam imaado ma aanan maqal horteed, Shaam markaa imid baan maqlay. Marka halkaa shay kastoo hilibkiisa la xarimo Caanihiisuna waa la mid. Dameerahana waa la xarimay hilibkooda. Yowma Khaybara baa la xarimay. Wax allaala wixii hilibkiisu xaaraan yahay, caanihiisuna waa xaaraan, wixii aan bini aadamka ahayn. Nacam, bini aadamku waa daahir. Ayib. Yunusu can ibni Shihaabin qaala: wasa'altuhu, waan weydiiyey. Yuu weydiinayaa? Abu Idriis Alkhawlaani ayaan weydiiyey. Hal natawada'u, ma ka weysaysanaynaa, aw nashrabu, amase ma cabbaynaa, albaana alutun, dameeraha caanahooda ma cabbaynaa, aw maraarata assabuci? Maraaradu waa xameetida, waraabaha iyo dugaagga oo sabuca ah, waa waraabaha wax cuna, waraaba oo dugaag unbaa le, wixii dugaag oo dhan waraabaha dugaag unbaa loo yaqaanaaye. Aw abwaala alibil, aw nashrabu abwaala alibil, ama kaadida geela ma cabbaynaa? Saddexdaas buu wax ka weydiiyey: dameeraha caanahooda iyo maraarada xameetida dugaagga wax cuna oo hilibka cuna ugaarta, iyo kaadida geela. Litadaawi, daawo ahaan ma u cunaynaa? Waxaa dhici karta fikraddaasi inay jirtay oo muntashir ahayd, weliba dadka oon iska reer baadiyaha iyo aniguba waagaan carruurta waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo qufac jixdheer la yidhahdo carruurta ku dhaca, oo la yidhaahdo caanaha dameeraha la siiyaa. Yaa waa jirtaa sooma? Soomada waa taqaanaa. Saddexdaa arrimood daawo ahaan ma loo cabbi karaa ayaan weydiiyey, uu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Idriis Alkhawlaani. Dee Abu Idriis Alkhawlaani waa taabici kabiirah oo caalim ahaa. Zuhrise waa taabici sagiira buu ahaa, wain kaana min alfuqahaa. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: qad kaana, inuu ahaabay, inay ahaayeen almuslimuuna, muslimiintu ay ahaayeen ayaa dhab ah, yatadaawawna, kuwii isku daaweeya, biha, ay biabwaali alibil, geela kaadidiisa. Ilaa saddexdooda waxaa u dambeeyey abwaab ilibil baa u dambeeya, soo ma? Marka damiirka biha abwaab libil buu u noqonayaa. Wuxuu yidhi: faqad balaga, nacam, qad kaana almuslimuuna, waxaa dhab ah muslimiintu inay ahaayeen, waa muslimiintii ka horraysay ninka la yidhaahdo Abu Idriis iyo intuu gaadhay, waana saxaabadii iyo jullu taabiciin, waxay ahaayeen yatadaawawna, kuwii isku daaweeya, bihaa, ay biabwaali alibil, oo way cabbi jireen. Waana taa soo marnay xadiidu alcuraniyiin inuu nebigu yidhi geela u diray markay xanuunsadeen: geela caanihiisa iyo kaadidiisaba cabba. Oo falaa yarawna, uma arkaynin, bidaalika, arrintaa, ba'san, wax dhiba umay arkayn inay isku daaweeyaan oo kaadida geelay u cabbaan daawo ahaan, wax dhiba uma ay arkayn. Wa min huna ayaa culummadu marka waxay yidhaahdeen wax allaala wixii ma'kuuli laxmi ah oo hilibkiisu xalaal yahay, fadalaadkiisu najaaso maaha. Nacam, oo hadday najaaso tahay nabigu uma fasaxeen, xataa hadday tahay in la isku daaweeyo, xataa hadday tahay in la isku daaweeyo. Sababtay tahay shay najaasaha oo xaaraana Ilaahay daawoba uma gelinba, ummaddiisa daawo uma gelin. Kaadida waa saas geela. Fa ama albaanu lutun, dameeraha caanahooda, faqad balaganaa, waxaana soo gaadhay, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, nahaa, Inuu nahyiyey can luxuumiha, can akli luxuumiha, hilibkeeda in la cuno nabigu waa nahiyo, waa xarimay. Mar hadduu hilibkii xaaraan yahay, wixii hilibka ka dhashayna waa xaaraan. Ilaa caanuhu xaggay ka dhashaan? Xaggay ka dhashaan? Hilibka ka dhashaan sooma iyo dhiigga, ayaguna waa xaaraan. Ayib, kolley nabiga waxaa naga soo gaaray inuu hilibkeeda xarimay. Walam yablugnaa, nama soo gaadhin, can albaanihaa, waxa ku saabsan caanaha dameeraha, amrun walaa nahyun, amarna nagama soo gaarin, nahyina nagama soo gaadhin. Laakiin min xaysu alqiyaas, maadaama hilibkeedii la nahiyey oo la xarimay, caanaheeduna hilibkay raacayaan. Wa amaa maraaratu sabc, dugaagga maraaradiisa, qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaaniyu, Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ii sheegay ana Abaa Thaclabata Alkhushaniy, ana Abaa Thaclabata Alkhushaniya oo saxaabiga ah, akhbarahu inuu u sheegay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa inuu nahyiyey can akli kulli dii naabin, ay min asabuci, mid kastoo mici leh uu ku ugaarto. Ilaa dugaagga ugaarsadoo dhan mici buu leeyahay, mogta mici xoog badan uu ku qabanaya oo ugaarta uu ku disho. Hilibkooda in la cuno nabigu wuu nahiyey. Shimbirahana kuwooda mikhlabka leh ee ku qabsada cidyo dhaadheerka walaha jira oo saa ugu qabanaya waxay ugaarsanayaan, sida gallayrka iyo dafada iyo gorgorka iyo wixii la midka, kuwaana waa la xarimay. Idan marka maadaama hilibkiisii la xarimay, dee maraaradiisuna hilibkay ka mid tahay, soo ma? Hilibkay ka mid tahay. Idan warkiiyo kooban waxaa loo kala saarayaa xayawaanka waxaa la cunaya, waxaan la cunaynin, ama caanahooda la cabbayo iyo ama waxa iyaga ka yimid la isku daaweynayo. Waxaa la fiirinayaa hilibkiisu xalaal ma yahay. Xalaal hadduu yahay oo ma'kuulilaxmi uu yahay, culamo badan baa waxay qabaan inaynaba najaaso ahayn fadalaadkiisu, kaadidiisu iyo wixii la mida. Amaa wixii kaloo luxuumtoodu xaaraan tahay, caanahooduna waa xaaraan, wixii ka yimaadana waa xaaraan cunitaankooda. Ya maxaa kalood uga baahnaan lahayd adugu kaadidiisa? Xataa hadday ku gaarto, xataa hadday ku gaarto. Kitaabu salaad baan ku soo marnay oo aada loo faahfaahiyey oo saxaabo badan ay qabeen weliba. Makaadida wax loo cabbi karaa ma jirinba, marka loo aadi karo wax loo aadi karaa ma jirinba, baahi loo qabo in la cabo ayaanba jirinba. Laakiin geellayda iyo dadka waxa la midkaa markii caanaha la lisayaba lagamaba ilaali karaba, maba laga ilaali karaba. Nacam. Baabu idaa waqaca addubaabu fi linaa, tuqsigu hadduu ku dhaco weel wax ku jiraan, ama biyaa ku jira ama caanaa ku jira ama waxbaa ku jira, sidee buu noqonayaa? Uu ku dhinto ma najaasaynayaa? Ma najaasaynayaa? Culammadu waxay yidhahdeen wixii aan dhiig lahayn waxba ma najaasaynayaan. Cubayd ibnu Xunaynin mawla Bani Zurayq can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa waqaca adubaabu, tuqsigu hadduu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, axad adinka idinka mida weelkii wax ku jiraan, falyuqmishu kulluhu, ha dhex geliyo, si fiican ha u dhex geliyo, uma liyadraxhu, dabadeedna ha ka bixiye, ha tuuro.
Fa inna fii axadi janaaxayhi, labadiisa baal mid ka mid ah, shifaa'an ay dawaa'an, dawuu ku wataa, wa fi laakhari daa'an, kan kalena jiruu ku wataa. Jiradii iyo daawadii daaweyn lahayd baa waa wataa, soo ma aragtid? Waliajli daalika markuu weelka ku dhaco hal garabuu la galaa, garabka kalena bannaanku geeyaa. U fiirsada adinkuba. Marka si fiican u dhex geli, daawadiisaa baabi'inaysa cilaajkiisa, dabadeedna ha bixiyo, ha iska tuuro, biyihiisana ha cabo, iyo wixii uu ku dhacay ha bixiyo. Dadka aan diinka aad iyo aad u aqoonoo xoogaa dabbiga iyo thaqaafada qarbiga xoogaa maaragtay waa waxbay sheegay, waxbay sheegaan. War rasuulka Ilaahay baa wixii dibiya idinka aqoo og. Rasuulka Ilaahay ayaa wixii dabbiya idinka aqoo og, liannahu yuuxaa ilayhi inuu daawo ku wato, kanna uu ku wato keliya oo bal fiiriya adinku soo hadda ma haysataan ragga dadkii diidayow, soo ma haysataan mukhtabaradii? Bal mukhtabar geeya, labadiisa baal waxay ku kala wataan adinkaa ogaan doonee, adinkaa ogaan doona xaqiiqadee, bal ka baara. Ayib, idan halkaa waxaa laga qaatay ila markii la dhex geliyo inuu ku dhintaa suuragala, soo ma? Idan laa yunajis, marka ma nijaasaynayo, liannahu laysa lahu damun saa'il, dhiig daata ma leh, dhiig daata ma leh. Marka dawaa baan ku jirnay, kitaabu dawaa. Xadiidka masaa'il badan baa soo gelaya. Hadda masalatu najaasa soo gelaysa. Mar haddii la yidhi ka bixiye caba, ma nijaasaynayo. Nacam, laakiin daawada nabigaa sheegay labada janaax midna dawuu ku wataa, midna wuxuu ku wataa daa' buu ku wataa iyo sun. Nacam. Wa fii riwaayatin annahu yuqadimu asumma wa yu'akhiru shifaa. Labada janaax midka sunta iyo cudurka uu ku wato hormarinaya, kan kalena waa dib dhigaya. Markaa si fiican u dhex geli. Kitaabu libaas, dharka iyo waxa la labistoo dhan, dhar keliya maaha, wax kastoo labisa oo qofku ama astur oo u qaato ama jamaal iyo qurux oo u qaato ama wax kale uu u qaato, maa yulbasu bihi. Iyo markaasuu yidhi baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadih. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat allah, quruxdii Rabbi, oo min athiyaab, dhar ah, dharkuun baana qurux iyo jamaal waana astur, soo maa? Iyo wa kullu maa yutajammalu bihi, wax kastoo la isku qurxiyo, allatii akhraja ay aslaha licibaadihi, addoomihiisa uu soo saaray. Dharku xaggee ka yimaadaa? Iyo waxaan isku qurxinana kulli dhulkay ka yimaadaan, kulli dhulkay ka yimaadaan. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu yidhi: kuluu cuna, ay min almadcuumaat, washrabuu caba, walbasuu labista, watasadaquu sadaqaysta, fii gayri israafin, israaf la'aan, israaf iyo xadgudub ha ku samayn, walaa makhiila, makhyalo iyo faanfaan iyo kibir iyo isqaadqaadna la'aantood. Labadaa sifo iska ilaali. Labadaa haddaad iska ilaaliso, wixii malbuusaasi waa kuu xalaal, wixii ma'kuulaadihi waa kuu xalaal, wixii mashruubaadihi waa kuu xalaal. Allaahumma dariiqaday kugu soo galeen hadday dariiqa xaaraan tahay waa xaaraan. Xooluhu waa xalaal, laakiin hadday khiyaano iyo xatooyo iyo dhac kugu soo galaan waa xaaraan, soo ma?
Waxyaalaha malbuusaadka wax ragga laga xarimay baa jira. Dahab inay xigtaan waa ka xaaraan, xariir inay labistaanna waa ka xaaraan ragga, oo si khaasaba ay aathaari ugu soo aroortay. Amaa inta kale waa mubaax, waa mubaax. Midabkoo raba ha lahaado, midabkooba rabo ha lahaado. Nacam. Marka kuluu cuna, ay alma'kuulaat alxalaal, washrabuu caba, walbasuu labista, watasadaquu sadaqaysta, kullu dalika xalaal buu kuu yahay, fii gayri israafin, israaf la'aan, walaa bakhiilatin, iyo faan la'aan, iyo takabur iyo kibir iyo faanfaan maya, abadan. Mid walbaa kifaayadiisa ka qaado. Nacam. Israaf maxaa ka mid ah? Cuntadaadu waa 100 garam oo dahaba. Haddaad tirahdo 300 oo garam ha la kariyo, ka warran? 100 garam baa kugu fidnay. Labadii boqoloo kala garam maxay noqone? Israaf. In la daadiyay noqone, soo ma? In la daadiyay noqone. Wahaakada. Labadaa oon iska ilaali, labadaba Ilaahay ma jecla. Maalikun wa huwa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik ibni Caamir, imaamu daari alhijra, saaxibu almadhab. Waxbaan ka booday. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: kul, cun, maa shi'ta, waxaad doontid oo min almubaaxaati ah iyo xalaasha. Walbas, labiso, maa shi'ta, iyadana waxaad doontid oo min almubaaxaat ah. Maa akhda'atka ithnataani, laba shay inta ay ku gafayaan, intaadan la imaanayn labadaa shay. Maxay yihiin labada shay? Sarafun, israaf, xadgudub, aw makhiilatun, ama faanfaan iyo kibir. Labadaas intay kaa maqan yihiin, waxyaalaha mubaaxaadka ah oo dhan waa kuu bannaan yihiin. Nacam. Maalikun saaxibu almadhab weeye, Maalik ibnu Anas, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar iyo wa Cabdillaahi bni Dinaar wa Zayd bni Aslam. Naafic iyo Cabdullaahi bni Dinaar iyo Zayd bni Aslam, wa halaaثatuhum kulluhum cumariyuun, waana mawaali. Naafic iyo Cabdullaahi bni Dinaar labaduba mid walboo ka mid ihi waa mawla licabdillaahi bni Cumar. Amaa Zayd ibni Aslam, aabbihiis Aslam ayaa mawla licumar ahaa, Cumar ibni Alkhadaab. Idan saddexduba waa cumariyiin. Marka saddexduba waa cumariyiin, saddexdoodoo wada jiraahi ayay Naafic ninka la yidhaha Maalik u sheegeen, yukhbiruunahu, waxay ka sheegayeen oo ka khabrayeen, can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar. Weliba sanadka Maalik can Naaficin can ibni Cumar ah min asaxi alasaniid unbaa lagu tiriyaa cinda Albukhaari. Markaasaa haddana Naafic waxaa la socda Cabdullaahi bni Dinaar iyo Zayd ibnu Aslam. Yukhbiruunahu can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, ay nadra raxmatin, il naxariiseed Rabbi kuma eego, ilaa man qof jara jiiday thawbahu maradiisii khuyalaa'a, yacni khuyalaa iyo kibir, takaburan wa tacajuban u jiiday. Maradii buu anqowyada dhaafsiiyo, dhulkay jiidmaysaa, kibir bayna ka tahay iyo faanfaan iyo kaa. Ilaahay il naxariisle kuma eego maalinta qiyaame. Waa waciid shadiid ah.
Waciidun shadiid, aad u daran waayo. Umana aaba yeelno, umana aaba yeelno. Mas'aladaas aad ha loo fiiriyo, mas'aladaas aad ha loo fiiriyo. Nacam, axaadiis badan baa ku soo aroortay, in badanoo ka midana halkaanaan ku arki doonnaa. Ayib, baabu man jara izaarahu min gayri khuyalaa. Ninkii isagu maradiisa jiiday min gayri khuyalaa, kibir la'aan, ay laa yalxaquhu alwaciid, waciidkaasi ma haleelayo. Oo waa sidee? Dad waxaa jira sinahoodu ayna maradu qaban, oy ka siimayso, hadba hoos u dhacayso. Qofna waa ceshadaahoo sinahu ku ceshadaa, qofna hoosay u dhici inuu maantao dhan celcelinayo mooyaane. Kaas hadday hoos uga dhacdo isagoon sidaa ula jeedin, waciidka ma soo gelayo, laakiin laa budda an yatacaahada, inuu ilaaliyo weeye. Soo ma aragtid? Saalimun wa huwa ibnu Cabdillaah, Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar, can abiihi radia allahu tacaala canhu, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man jara thawbahu, ninkii maradiisa dhulka ku jiiday, dhulka gaarto oo anqawyada ay dhaafto, khuyalaa'a, yacni kibran iyo tacajuban binafsihi, lam yandur illaahu, alla ma eego, ay nadra raxmatin ilayhi, isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Il naxariisa Ilaahay kuma eego maalinuu naxariis u baahan yahay oo maalinta qiyaama ah. Limaada? Wuxuu la yimid oo jurmi iyo ismi ah. Xadiidkaa markuu nabigu sheegay, qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna axada shiqay izaarii, izaarkayga labadiisa daraf. Izaarku waa maradan go'ahoo oo sida isdhaafka loo xirto. Dadku iyo macawisaha iyo isku si uma xiran yaqaaniin. Dad baa si cajiibla u xiran oo maradu isla wada ekaanaysa, oona qaar hoos u laalaadin, qaar kor jirin oo yaqaana, qaarna sancadaas aad uma yaqaaneen. Marka wuxuu yidhi: inna shiqay axada shiqay izaari, hoos guntigayga hoose labadiisa daraf mid ka mida, yastarkhi, hoos buu u laalaadsanaya. Markuu hoos u laalaadsadana waxaa laga yaabaa inuu canqawgii hoos u dhaafo. Ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan aad u ilaalinayo hadba fiirinaya mooye. Marka markaas aanan u qasdaynin uu sidaa noqdo, ismigan iyo dembigaani mi haleelayaa? Saasuu u weydiinaya, cabsi uu ka baqayo. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: lasta, ma tihid, miman yasnacuhu, cidda sidaa samaynaysa, khuyalaa'a u samaynaysa adigu kuma jirtid, liannahu kaana abcad annaasi min alkhuyalaa. Dad baa xadiidkaas si khalada u fasirtay. Sarwaalkuu dheeraynayaa oo markuu kabaha iladaba waaba ilanayaa, sarwaalkiibuu ilanayaa, markaasuu ugu socda, waxaad arkaysaa isagoo saa u soo roodhay. Markii la yidhaahdo war sarwaalka maad gaabisidoo kor geysidna, waa foolxumuu ku leeyahay. Hadda foolxuma ka cararkaagaas aad dheeraysa naftiisa khuyala ah. Waxaad adigu foolxumo u taqaano, waxaad adigu foolxumo u taqaano, laakiin islaamku qurux iyo sunnadii u yaqaano baad ka carari. Markaaba wuxuu kuu gaadhay oo cidhibta hoosuu kuu gaadhay. Marka anigu kama mid ihiyo nabiga Abubakar sidaa u yidhi baad leedahay. Adigu Abubakar ma tihid, ogow, adigu Abubakar ma tihid, qasadkaaguna qasadkii Abubakar maaha. Marka intabihu, marka dadka qaarkood ha la intibaaho. Dad baa marka markay salaadda tukanayaan way laabaan. Saxiix, way laabaanoo dee nabiga waxaa ku soo arooray: laa yaqbalu allaahu salaata musbil. Marka salaadda keliya maahee, salaadda iyo kayrkeedba laguma ogola, ogow, salaadda iyo kayrkeedba laguma ogola. Marka arrintaa aad ha loogu baraarugsanaado.
Arrintaa aad halog waan fududaysannay, aad baan u fududaysannay. Waciid shadiidihina waa ku soo arooray. Weli axaadiistii saas ahayd baan ku jirnaa. Alxasanu wa huwa Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri can Abi Bakrata, Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith Althaqafi, saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: khasafat ashamsu, qoraxda madoobaatay, wa naxnu annaguna cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigaan la joognay. Faqaama nabigu waa istaagay, yajuru thawbahu mustacjilan. Yacnii qoraxdu markay madoobato waa aayad, waa shay naxdin leh. Sunnada iyo qur'aankana waxaana la kugu sheegay qiyaamadu markay dhacdo inay qoraxdu madoobaanayso, soo ma, oo nuurka laga qaadayo, inay tahay qiyaamadii bilowgeedii iyo inay cuquubo kaleeto soo degaysan tahay. Yaa garanaya? Wax badanoo annaga caadi nala aha caadi maaha, wax mukhiif ah. Markaasoo kale salaaddaa loo cararaa iyo daacadii Ilaahay, daacadii Ilaahay baa loo cararaa. Marka nabigu naxdintii uu naxay arrinta awgeed maradii go'isiibuu qabtay, wuu la booday isticjaalkii. Markaa marada darafteedu dhulkay jiitamaysay, laakiin kor buu u qaatay nabigu sala allahu calayh waalih wasalama. Faqaama yajuru thawbahu mustacjilan xataa ata almasjida, ilaa uu nabigu masjidka yimaado. Wa haaba annaas, dadkiina waa soo noqdeen, masjidkii bay u soo noqdeen. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Ragcatayn, kullu rakcatin laha rukuucaan wa qiyaamaan wa qiraa'ataan. Ragcad kastaay laba qiyaam iyo laba rukuucooday leedahay, laakiin guud ahaan waa ka laba ragcadood, soo ma? Waa salaatu alkhusuuf iyo kusuufka, shakli gooniyahay leedahay. Fajulliya canhaa, qoraxdii waa la fayday, madowgii waa laga fayday. Uma aqbala calayna, nabigii baa nagu soo jeestay markuu salaaddii dhammeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxuba, aayataan, waa laba aayadood oo min aayaati illaahi ah oo loogu talagalay litadkiir, dadka in lagu baraarujiyo. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhumaa, ay min ashamsi waalqamar, shay-an min asawaad, min alkhasfi ah, haddaad ku aragtaan, fasalluu, tukada, wadcu Allaha, Ilaahayna barya, xataa yakshifahaa, ilaa Ilaahay faydo. Unbaa labadii salaadda iyo ducada. Annagu waxbaba nalamaba ahanba, laa tu'ahirna, laa budda an tu'ahira. Xataa nabigu roobku ka naxi jiray, ila ummadaa lagu halaagay, soo ma? Ummadaa lagu halaagay. Nacam. Baabu tashmiiri fi thiyaabi. Tashmiirka waa marada kor loo qaado, marada kor loo qaado oo la geeyo shanshada bartankeeda. Cawn ibnu Abi Juxayfa can abiihi Abi Juxayfa qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, Bilaalan, Bilaal baan arkay, jaa'a la yimi, bicanazatin la yimi. Canasadu ul waxay ahayd salka dambe kule bir oo nabiga loo qaado sala allahu calayhi waaalih wasalam, laba xaalaba, saddex xaalaba. Markuu nabigu xaajo gudanayo biyaha loo qaado, biyaha weelasha waxaa ku jiri jiray sibraar yaroo maqaar yar ah oo idaawo la yidhaahdo. Idaawadaa lagu qaadi jiray, saa inta loo suro baa lagu qaadi jiray. Markuu xaajo gudanayo nabigu dhulku inta sidaa ugu qodo, ile ciiddaa la jilcinayaaye, buu markaa ku xaajo gudan jiray, khaasatan albawl. Markuu tukanayana hortiisaa lagu mudi jiray si ay sutro ugu noqoto, nebigu markuu duulayo dhulka saxraha uu ku tukanayo. Xaaladdan hadda Abu Juxayfa uu ka hadlayo, nabigu markaa wuxuu joogay waadi la yidhahdo Waadi Alabtax ee Maka ku yaalla, caama xajat alwadaac bay ahayd.
Nabigu maalintii afaraad ee bisha Dilxija ayuu yimid Maka, dabadeedna wuxuu degay Badxaadii. Maalintii sideedaadna waa ka boqoolay oo wuxuu aaday Mina. Intuu nabigu meeshaa deganaa bay ahayd. Marka wuxuu yidhi: fara'aytu Bilaalan aan arkay oo jaa'a la yimid bicanazatin, canazadii, farakazaha, dhulkuu ku muday si ay nabiga sutro ugu noqoto. Uma aqaama asalaata, salaaddii buu aqimay. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baan arko, kharaja baxay, ay min khaymatihi, khaymadiisii buu nabigu ka baxay. Hadda riwaayaddan wuu gaabiyey, riwaaya intaa ka dheer ayaa jirto. Khaymada nabigu waxay ahayd min adam, baalkii muxuu ah, maqaaray ahayd guduudan. Fii xullatin buu nabigu ku baxay. Xulladu waa izaarun wa ridaa, waa go' hoos laga hoos guntiyeysto iyo mid kor laga garba saarsado baa xullo la yidhahdo, isu eg, isku midaba. Mushamiran, xaal uu yahay mid izaarkiisa kor u qaaday. Fa sallaa, wuu tukaday nabigu, rakcatayni, laba ragcadood, ila alcanasati buu u tukaday. Macnihii waa maxay? Waa salaadihii faradka ahaa ee rubaaciyada ahaa ee nebigu soo gaabiyey, laba ragcadood buu ka tukaday. Wara'aytu, waan arkay, annaasa, dadkii, iyo waddawaabba, daabadihii, fardihii iyo wixii la midka ahaa, oo yamuruuna marayaan bayna yadayhi, nebiga hortiisa, min waraa'i alcanaza, canasadii nebiga loo muday gadaasheeda. Dhib male markaas, laakiin haddii canasada iyo nebiga dhexdiisa lasoo mari lahaa, dhib bay ahaan lahayd. Oo tan sutradan waxaa loogu talagalay imaamka iyo sutradiisa inaan la dhex marin, laakiin dhabarkeeda dambe waa la mari karaa. Xayawaankaa marayey, naagahaa marayey, cid kalaa maraysay, dhib ma lahayn, laa yadur. Haddii imaamka sutra u taallo, safafka dhexdeeda waa la mari karaa, safafka dhexdooda waa la mari karaa. Waxaan la mari karaynin waa bayna alimaami wa bayna sutratihi waaye. Taana ha la ogaado. Ee dadka qaarkood, qaarna maba ogaba mas'alada dhanba, qaarna way maqleenoo maqalkii waxay moodeen qof salaad ku jiraba hortiisa inaan la mari karinoo, ayadoo imaamkii lagu jiro, imaamkii laga xiranayo, qof baa gadaalkeeda safka dhexdiisa maraya, midaa celinaya. Maya, masalada fahm. Sutratu alimaami sutratu alma'muumiin. Wuu nagu soo maray kitaabu asalaa. Cabdullaahi bni Cabbaas oo dameer saarnaa baa nabigoo sala allahu calayhi wasalama tujinaya dadka Mino ku tujinaya ayuu yimid. Muslimiintuna waa badan yihiin, safaf dhaadheer weeye, dhul saxraa weeye. Marka dameerkiibuu la soo dhex maray labadii saf dhexdoodii. Markuu gudbiyey ayuu ka degay, dameerkiina sii daayey, safkiina wuu soo galay. Macaa dameerkiisiibaa labadii saf soo dhex maray. Ma aha sutradii nabiga iyo nabigana u dhex maray, ee safkii weeye. Marka safka waa la dhex mari karaa. Baabu maa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar. Weli waxaan daba joognaa dhamaryihii la jiidayey. Maa asfala min alkacbayni, labada anqow ka hoos, fa huwa fi nnaar weeye, naar baa lagu geli. Haddii maradaadu ay anqowga ka hoos marto, ama sarwaal ha ahaado, ama hoosgunti ha ahaado, ama qamiis ha ahaado, ama waxa kaloo laga labisto hoos ha ahaadee, hadday anqowga dhaafto, fi nnaar. Ayib, bal dhegayso xadiidka. Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: maa asfala min alkacbayni, labada kacab waa labada lafoodoo qoobka iyo cagta hoose iyo shashadu meesha isaga yimaadaan kala goyska ah, soo laba geesoodoo dhaadheer ma leh, kuwabaa kacbayn la yidhaahdaa. Wixii ka hooseeya oo min alizaari ah, dharka la labisan yahay ka hoos mara, Fa fi nnaar. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Yacni wuxuu leeyahay nin oo ha sharxay xadiidka, Sheekh Khataabi la yidhaahdo, ana almawdica aladii yanaaluhu alizaaru min asfali alkacbayni, mawdica uu ka hoos maray maradu ay ka hoos martay ayaa fi naar gelaya. Jasadkaaga ma u quuraysaa naar adigu marka? Ma u oggolan kartaa? Ciribtaba ha ahaato hadday doonteen. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam ahlu naarka qofka ugu cadaabka yar waa qof cagta hoosoo raismagaartada ah baa laga saaraya, labada raismagaartaha waxaa laga saarayaa laba dhuxulood oo naara, markaasay maskaxda halkaa ka karaysa. Waa kan ugu cadaabka yar. Wax la xamili kara ma. Ilaahay baan ka magan galnay. Yaynaan marka u bareerin wax arrinta iyo xaaladdanna gaarsiinaya. Aan u dhega nuglaanno. Haddaad adigu soo gashay daqiiqada ka horan ka hadalnay, daqiiqada ka horan masaladaad weydiisayda ka hadalnay, adaa maqnaayoo hadda yimid. Ayib. Uma qaala, hadda salaad kuma jirto hadda, maa asfala min alkacbayni min alizaari fi nnaar, ma salaad baa lagu qayday? Ya maya, salaadda si gooniya. Laa yaqbalu allaahu salaata musbil, riwaayad ah baa jirta. Baabu man jara thawbahu min alkhuyalaa. Khuyalaa kibir. Alacraj ay liajli alkibri. Alacraju Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa yanduru allahu, Ilaahay ma eego, ay nadra raxmatin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa man qof jara jiiday izaarahu, izaarkiisa. Izaarka waxaa la yidhahda wixii hoos laga xirto, bataran ay takaburan. Qamiiskuna waa la mid, sarwaalkuna waa la mid. Muxamed ibnu Ziyaad Alqurashi Aljumaxi mowlaahum qaala: samictu Abaa Hurayrata yaquul: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi, aw qaala qaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalam. Abulqaasim waa nabiga kunyadiisii. Baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo fii xulla. Xulladu waa suudka isu eg, suudka isu eg baa xullo la yidhaahdaa. Tucjibuhu nafsuhu, dhar aad u qurxoon buu ahaa soo labisay. Tucjibuhu nafsuhu, naftiisu ay cajab gelisay. Hadba uu isfiirinayaa, wuu isla yaabay, kaamil inuu yahay buu arkay, isu arkay. Murajilun uu yahay mid soo shallaystay jummatahu, jummaduna waa timihii, timihii iyo inta aad u soo shallaystay oo isu soo qurxiyey oo isla yaabay buu dhulka soo maray, isqaadqaadayo. Dee Ilaahay baa quluubtiisa garanaya. Waa la shallaysan karaa, waa la isqurxin karaa, dhar fiican waa la qaadan karaa, laakiin tucjibuka nafsuka bidaalika, naftaada miyaad isla yaabtay adugu oo dadka kale inaad wax dheer tahay miyaad isu aragtay? Isjir marka. Maxaa ku dhacay marka ninkaas? Id waqtiga khasafa allaahu bihi ay alarda, dhulkii baa Ilaahay la gooyey, siduu Qaaruun Ilaahay ula gooyey. Qaaruunna noocaas ahaa, soo maaha? Ya naftiisuu la yaabay, dhulkaa lala gooyey. Fa huwa isagu yatajaljal ay yasuukhu fi alardi, dhulkii buu sii gelayaa oo hadba gebi dhaclaynayaa, saasuu u sii socdaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada. Maxaa u keenay marka? Inuu dhar qurxoon xirtay uma keenin, Inuu timaha shoonlaysana uma keenin, ee waxaa u keenay kibir iyo inuu maradii dhulka ku jiidayo, taabaa u keentay. Nacam, qabla alaakhira, qabla alqiyaama unbaa cuquubadii loo soo dedejiyey. Nacuudu billaahi min alkibri wa xaali ahli alkibri labadaba. Dadka mutakabiriinta ah, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaame ee maxsharka khalqigii oo dhan la keenayo inay imanayaan ka amhaali darri, quraanjada yayanka ah ee dhulka abaabaysoo kale, iyagoo ah calaa suurati bani aadam, oo dadku ku joogjoogsanayaan. Limaada? Takabbaruu fi ddunya faxaqarahum allahu fi alaakhira. Adduunyadii bay isweyweynaysiiyeen, aakhiradii baa Ilaahay xaqiray ilaa inta ay saasoo kale ay noqdeen. Xaqiritaan ka badan inay naar galaanna ma jiro. Ilaahu cadaabaan kaa magan galnay. Allahuma inna nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Ibnu Shihaabin can Saalimi bni Cabdillaah ana abaahu, aabbihiis Cabdullaahi bni Cumar, xadatahu wuu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: bayna rajulun, waqti nin oon bini aadam ahaa, yajuru izaarahu, uu maradiisa jiidayo, id khusifa bihi, dhulkii baa lala gooyey, fa huwa yatajallalu ay yatajaljalu, wuxuu sii dalaandiloobayaa, afgombi iyo usii dhacdhacayaa, fi lardi, arlada dhexdeeda, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro. Shucbatu idan marka intaynaan ka gudbin, ha nacam, aan xadiidkan ku darno. Shucbatu waa Shucbat bn Alxajaaj. Laqiitu, waxaan la kulmay Muxaariba ibna Dithaarin, nin shiikhahoo caalimahoo muxaditha, qaadina ah buu ahaa, qaadina waa ahaa. Laqiitu, waan la kulmay Muxaariba bna Dithaarin calaa farasin, ay xaala kownihi raakiban calaa faras, isagoo faras saaran. Wa huwa walxaal huwa isaguna ya'tii uu imanayo makaanahu, makaankiisii, alladii makaankiiyo yaqdii ay yaxkumu fiihi, majliskiisii ou qadaha u fadhiisan jiray buu u socdaa. Waana sheekh caalima oo muxaditha. Annagu wax allaale wixii un dowlad lugta la galoo dhan waa nacnaa, soo ma? Maya, culummada waagi hore dadka hoggaamin jirtay, culummada dadka hoggaamin jiray oo dadka xukumi jiray, cadli ku kala xukumi jiray. Waa caalim, waa muxadith, waa sheekh. Nacam. Marka fasa'altuhu, markaan la kulmaan wuxuu yidhi, fasa'altuhu, waan weydiiyey, can hada alxadiid, xadiidka ku saabsan izaarka iyo in hoos loo daadiyo. Faxadaanii, wuu ii sheegay, ii xadiisooday, oo faqaala, wuxuu ii yidhi: samictu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay, radia allaahu canhuma, oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida, makhiilatan ay takabburan wa tacajuban binafsihi, kibir iyo isla yaab, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma eego oo il naxariiseed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Faqultu, waxaan idhi, limuxaaribin, Muxaarib waxaan u idhi: adakara izaarahu? Buu wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Cumar man jara Izaarahu miyuu yidhi? Riwaayadda marka uu ku wariyey maxay tahay? Thawbahu buu yidhi, sooma? Thawbahu buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma hore u maqlay izaarka? Marka wuxuu yidhi, adakara izaarahu, lafdiga izaarahu miyuu sheegay? Ilaa izaarku waa marada hoos laga qaato, sooma? Qaala, markaasuu yidhi, maa khasa izaaran walaa qamiisan, izaar iyo qamiis midna kuma gooni yeelin. Thawbahu buu yidhi. Marada aad labisan tahay hadday dhulka gaarto, ama kor ka qaado ama hoos ka xidhe eh, waa isku mid. Marka saasuu yidhi, maa khasa, kuma gooni yeelin, izaaran kuma gooni yeelin, walaa qamiisan. Ayb, bal cabbara bithawbi. Thawbkiina marka wuxuu shamlinayaa hoos guntigii, qamiiskii, sarwaalkii, waxaa dadku qaato. Waa soo socdaa, degdegi. Lafdi minhaaj lama xanto. Masaladaanu dib dhigaynayeed, xadiidkan aan dhammeeyo, ma aanan hilmaansanayn. Idan izaarka dhulka gaadhaya waa ragga, haweenku kuma jiraan. Ayaga waa loo ogol yahay, sababtoo ay tahay haweenku jirkoodoo dhan waa inay qariyaan, qoobkooda iyo qadamkooda iyo kubkooda iyo shashadooda hadday bannaankay soo dhigaan, dee kaba daranba, ayadaaba ku awlaa in la qariyo, sooma? Nabigu axaadiistan markuu sheegay, gabar baa nabiga weydiisay oo tidhi, rasuul allow, haweenaydu daylkeeda, daylkeeda waa dhulka marada gaarto, dhulka gaarta, maxay samaynaysaa? Markaasuu yidhi nabigu, yurkhiina shibran, hal taako ha ku darto. Markaasay tidhi, idan tankashifu aqdaamuhunna, markay socoto qadamkeedaa muuqanaya. Markaasuu yidhi, yurkhiina diraacan walaa yazidna calayh, intaana kama siyaadinayso. Iyada waa loo ogolyahay, iyada waa loo ogolyahay, nacam, si aynan u muuqan lugteedu, taa waa loo ogolyahay. Ayib, hadda cagsi bay noqotay, hadda cagsi ayay noqdeenoo habluhuna qaar waxaa jira kor marada kor u qaadaya, raggiina sarwaalkii waa daadiyeen. Ya, cagsi bay noqotay. Ayib. طيب، نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.